كل نفس ذائقة.
Anu qalbi waxaan ahay xanuunsan oo aanan daawadiisa weli la helin. Waxaan ahay qof dulman oo weli aanan cadaalad helin.
Sidoo kale intuusan dhimo kahor muuqaalkan uu soo dhigay isagoo leh safar baa u baxaya ee iisoo duceeya.
Fahdiya Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday ugu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan helin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaasi nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin. Waayaha, sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalka isaga muuqaal aad iyo aad u xanuun badan ku tusinaya nafta inaysan meel jirin. Waxaa geeriyooday Abshir Gaarane oo ahaa nin caana oo social media labada garanaya, kaasi oo waxyaabo badan ka tabanaya madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin, isagoo ninkan dhihi jiray adduunka iyo aakhire ma cafinayay, aakhiro ayaan kula xisaabtamaya. Haddaba Abshir Gaarane wuxuu dhintay isaga oo aan iscafin raggaasi oo heystay ee uu dhahay markay joogeen iyo xiri jireen iyo wax lamida. Arrinta layaab kale waxay tahay, maadaama dee geerida labada kasaayo, arrin kalaa jirto layaab leh. Arrintaas oo ah intuusan dhiman ka hor, saacado ka hor, wuxuu soo dhigay TikToka muuqaal uu ku leeyahay safar baa geli rabaa, iisoo duceeya. Cajiib, muuqaalkaas waa kana bay la daawada.
Safar baan u baxayaa, sibiq baan igu galay, sahalna waanu soo noqon. Sidaad mooday maahe, waanu seeta dheeryahay, xaja wasamata marna marna waysirka.
Dadaa waxay leeyihiinba ninkan waaba ogaa inuu dhimo rababa. Talow ma isheeg, ma cudur u qabay, ma dhakhtarkaa dhahay xilligaaga waa dhamaaday? Ilaan waxaa jira cudurro moogtay dhakhaatiirta wax ka qaban waayeen, ku dhahayaan xilligaaga waa dhamaaday, isheeg daawo kuma heno, inkastoo Ilaahay qofkuu dila dhimanayo. Marka arrinta ugu yaabkooda waxay tahay in kommentiyada dhan lagu soo meeshan gareynayo Facebooka weyn ee Farmaajo ee la lahaa ninkii aad haysateen waa kana, waa dhintay, ninkii wadada ku haya waa dhintay, cafi maadan dhihin. Waa kan muuqaal uu ku leeyahay Farmaajo ku cafi maayo adduun iyo aakhir, intoo noolaay waaye, intuusan dhiman ka hor. Muuqaalka la daawada bal.
Fahdiya Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday ugu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan helin. Anna weli fagaaraha fadhiyada ma tegi karo. Falanqayntu waa sidaad faafiseen doraad galab xaqay tegi.
Horta adduunkan ma fiicno inuu dhinto qof aa wax isku haysiin, ma fiicna, ama qof adi wax kuu hayo kale. Abshir Gaarana marka waxaa fiicneed, inkastoo hadda uu dhintay, waxaa aada u qurux badnaan lahayd inuu iska cafiyo dadka uu leeyahay waa haystaa. Isaga xataa nafsiyan maadaama marxuum uu yahay, uma fiicneen inuu dhinto isagoo qof caloosha wax ugu hayo, inkastoo aan hubin in laga kar daran yahay, inuu laga kar daran taa ma hubi. Marka walaalkii Allah u naxariisto. Kolley maanta ducalo nooga baahan yahay. Qofka hadduu mar dhinto ducalo kaaga baahan yahay. Dad marka waxaa ujeeda le Farmaajo waa dambiile, Farmaajo waa nuucan. Horta Farmaajo ninkaa wax dhexmar anaga ma ogin. Waxa isaga Farmaajo dhexmaray ama u qarsoonaa ma ogin. Tabashada oo ka tabanaya ma saxba, tabashada oo ka tabanaya ma qaladba, Allahu aclam, taasi Ilaahay og. Marka koley marxuumku waa dhintay, Allah naxariisto. Dadka kaleeto attentionka arrintaa ka raadinayo, ayagana waxaa la attention ka raadinina. Ninkaa u duceeya, ninkaa dhintay ha ka faa'iidaysanina. Waxay la daawatiin marka Abshir qaabka u dhintay, dadka uu tacsiyeynayo iyo sababta uu ku haysta Farmaajo. Maadaama hadda uu dhintay, muxuu Farmaajo ku haysan jiray ninkan? Commentiga muuqaalkan kadib muuqaalkan si degan u daawa, ku heshaa soo shubo. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Walaalkeen Abshir Gaarane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. In badan buu ninkan dalbanaya cadaalad. Sidaad maanta Facebook usoo wada dhigteen, aad u leedihiin, ama social media kulli aad usoo wada dhigteen, aa u leedihiin ninkan cadaalad buu u baahnaa, cadaalad buu raadinayay. Shalay markuu noolaa inaad soo dhigtaan bay ahayd, sidaa aad u garab istaagtaan. Maanta waa meyd, wuxuu idinka ogyahay ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto. Waa run, asoo cadaalad raadinaya oo xaqiisa ka maqan ama xaqayga meel ha laygu sheega leh oo la dulmiyey wuu xijaabtay. Dad badan oo asla midaa jira iska dulman.
Qaar darta cabsi darteeda aan u hadli karin baa jiraba, iska dulman. Haddana yeelkadeede waxaa la tegayaa meesha cadaaladda, meesha garsoorka, meesha aysan jirin kala saraynta, waa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Walaalkeen Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midiga Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasico, marti la jecelyahayna Allah ka dhigo. Waa la dulmiyey ninkan, wallahi waa la dulmiyey. Dadka dulmiyeyna waa isgaranayaan. Ma cafin buu yidhi, adduuna aakhira ma cafin. Inuu nin wanaagsan yahay waxaa ku garanaysaa, askarta anigu isoo qabatay buu yidhi. Askarta aniga isoo qabatay waa dad amar la siinayey, waa askari wey, amar qaato weeyaan. Inta ay garanaysay, inta aniga ay garanaysay ma cafin, laakiin inta aan ay garanayn oo isoo qabatay waa cafiyey. Axyaa dunya, axyaa zaman. Jannada Allah kugu arsaaqo. Jannada meel ka wanaagsan ma jirta, Jannatulfirdows Allah kugu arsaaqo. Xaqaagan Allah subxaanahu wa tacaala baa kuu haya. Kuwa ku dulmiyeyna mudankooda iyo jaa'isadooda Allah subxaana wa tacaala baa kuu haya. Allah ku nabad yeelo walaal. Gurigaaga dhabtaa baa tagtay, cadaaladna waa heli doontaa insha Allahu tacaala.
Anu qalbi waxaan ahay xanuunsan oo aanan daawadiisa weli la helin. Waxaan ahay qof dulman oo weli aanan cadaalad helin. Midda i dulmisay iyo midda aan hadda ku dhex noolahay oo aan la joogaba ma aanan ka helin wax cadaalada, kama aanan helin. Mar walba muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ilaa iyo haddana kama aanan helin, maxaan ku dhahdaa, nolosha aan u baahnaa. Video 21 daqiiqa 21 second soconaya baa wuxuu ka saameyn badnaaday muuqaaladii wareysiyada aan duubi jiray oo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda aan siin jiray, taasoo ilaa iyo xalay toole Soomaaliya idinka laftarkeena pressure uga keen saaranaa. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego: jooji baa igu dhahdeen, ma joojin karo, mana joojinayo. Inkastoo ani mar walba aananba wax nolosheeda ku saabsan soo duubin, laakiin halka mar oo aan, maxaan ku rahdaa, adkaysan waayo oo aan dul qaadan waayo, ma haysto walaalaan ku nafiso, ma haysto saaxiibaan ku nafiso, ma haysto cid, maxaan ku rahdaa, i garab taagan oo maanta xaaladayda inta isoo wacdo ama ii timaado idhahaysa: "Abshirow, xaaladaada xaggee ku dambeysay? Xaggee, maxaan ku rahdaa, wax kuu marayaan? Xaggee baad, maxaan ku rahdaa, kala joogtiin adi iyo noloshii xumayd? Xaggee kala joogtaan?" Cid dhahda ma haysto. Keligay baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waa inaan mobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa waay. Marka ma joojinaayo. Igu naca haddaa rabtaan, igu naca, maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku irahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka noqdo qof wehel leh.
Allah u naxariiste Abshir Gaarane Axmed. 9 saacadood ka hor buu fideogan soo duubay, isagoo kasoo socda Balcad una soo socda magaalada Muqdisho. Hadda waa 9 saacadood ka hor, haddana waa marxuun. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkani wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta gobolka Banaadir. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa xabsiga la geliyey, jirdil baa loo geystay. Wuxuu sheegay in video qasaba laga duubay, welibana lagu qasbay inuu yidhaahdo inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, weliba uu u qaabilsanaa qeybta maaliyadda. Ninkani siduu ummadda Soomaaliyeed u sheegaba waa la dulmiyey. Hal sano buu xabsiga Jilacow ku jiray, jirdilan loogu geystay. Qof kastoo social media isticmaala, xilligaa dhimanayda ma taqaanid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna. Walaalahayow, aakhiradiina u shaqaysta. 9 saacadood ka hor buu videogan soo duubay, haddana waa u dhintay. Allah u naxariisto. Isagoo Balcad ka soo socda, Muqdishona usoo socda. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdowso ha ka waraabiyo.
Abshir waxa uu geeriyooday isaga oo weli sidaan calooshiisa uu ciil uga dhex guuxayay.
Leema weydiinin in, maxaan ku idhaahdaa, dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe.
Abshir Gaarane waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, godob badan ka tirsanayay laamaha cadaaladda ee dalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Hase yeeshee geeridiisa oo hadda aan xaqiijinay waxa ay ka dhalatay shil gaari oo isaga iyo rag kale oo la saarnaa ay ku galeen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Waxaa lagu xaqiijiyey geeri markii rag saaxiibadii ah ay inoo xaqiijiyeen inay isha ka qaadeen meydkiisa ama ay arkeen. Abshir Gaarane waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhibaatooyin badan oo nololeed soo wajahay, oo ay ugu weyn tahay.
In tacaddi uu la kulmay isaga oo dusha loo saarayay wax uusan ahayn. Xilligaas waxa uu ahaa nin han badan leh. Muuqaalka hadda arkaysaan marxuumka waxaan ka duubnay xilli uu cadaalad doon ahaa, markaas oo annagana kaalinteena aan qaadanaynay. Abshir oo saaxiibna aan ahayn waagii Xamar aan joogay iyo xilliganbana aan xiriiri jirnay, waxaan ku aqaanay nin mar kasta ay ka go'nayd inuu u dagaalamo qadiyadiisa ku aadan sharaf dilkii lagu sameeyey sidii uu dib u soo ceshan lahaa. Waxaana qoys ahaan uu kasoo jeedaa, sida la sheegay, qoys iska saboola ama iska taagyar. Waxaana Abshir uu in badan oo ka mida aad uga gubanayay noloshiisana uu sheegay inay silac mooye raaxa aysan lahayn, dhibaatooyinkii ka soo gaaray ee shabadeyn ku saabsan in isaga oo shacab iska ah laga dhigay inuu yahay Shabaab. Maruu hadlayey oo uu weliba arrintaas aad u dareemayay intii uu noolaa, waxa uu ku celcelin jiray: "Inta aan noolahay ayaan u baahanahay inaan helo xaqa iga maqan. Inta aan noolahay ayaan u baahanahay," ayuu dhihi jiray, "in aan sharafkayga dib u soo ceshto." Xitaa waxaa ka mid ahaa hadalladii uuna dhahay ee annaga runtii aan aad ula murugooday shakhsiyan aniga, waxaa ka mid ahaa in guur xitaa uu sameyn waayey oo uu leeyahay: "Waxaa aad iigu suurageli waayey guur inaan sameeyo." Si kasta ha noqotee, Abshir Gaarane waa nin miskiin ah oo geeriyooday hadda. Waxa uu mudan yahayse waa in loo duceeyaa oo wax kale maaha, oo maanta loo awoodo ma laha. Sida caadada ah, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofka inta uu nool yahay in wax la tara ayaa sax ah. Mar haddii qofka uu geeriyoodo, waxa markaa kadib waa la taraa la dhahayo waxba uma tarayso. Noloshuu la kufaakacay, hadalladiisii dareentaabadka lahaa, dhibaatooyinkii uu sheegi jiray ma aha wax halkan lagu soo koobi karo. Qoto dheer ayuu u hadlay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii dareentaabadka lahaa sida hadda uu
Go'ay, waa shiiray, waxaa noqday qof ibni aadan ah oo haddana isagoo nool shiiraayo, sababtoo ah jirkaaga hadduu dildilaaco. Xuduntayda aniga waxaa lagu sameynaya bistoolada, maxaan ku dhahdaa, afkeeda ligu hoteynaya si arxan darraa, because haddii mararka qaarkood xitaa waa ligu garaacaya. Waxyaabaha kaloo ligu garaacaya waxaa ka mid ahaa fiilooyinka waaweyn, barasyada waaweyn ee korontada loo isticmaalo oo, maxaan ku rahdaa, laysku laabay aa liigu garaacaya. So korkayga aniga wuxuu isku bedelay wax madow uu isku bedelay. Korkayga wuu caddaa, laakiin madow uu isku bedelay iyo guduud isku jiro. Waxay wada noqdeen wax wada dhacaamaya. Kasoo tag marka jirkii waa kasoo beelay, wax la dhaho dareenku waa kasoo beelay oo
Ninka dhibkaas aragteen loo geystay marxuum waay xilligan, isaga oo kuwii dhibka u geystay weli ay xilal haayaan qaarkood, welina xitaa aan looga garaabin. Si public ah ayaa loo sumcad dilay, si publicna looma raaligelinin, lama siinin ilaa iyo hadda ee magdhow isagoo noolaa markaa. Balse hadda uu geeriyooday, tacsi ayaa isqabsanaysa. Shalay dadka shacabka ah ayuu ka codsanayay inay hal cod oo midaysan ugu hiiliyaan, balse inta hiilinaysa aad ayay u koobnayd, dhowr kun ayay gaaraysay oo aan badnayn, balse inta kale waxayba u haysteen warka laamaha amniga inuu sax yahay. Ciil iyo caloolyow ayuu adduunka kala tegey. Mar kastana uu arrintiisa dib u xusuusto waxaa ninkaa kasoo daadanaysa ilin. Allah u naxariisto marxuumka. Wax kale oo intaa ka baxsan oon u awoodna ma laha. Anigana saaxiibkay waxaan leeyahay, Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Abshir Gaarane, Ilaahay ha u naxariisto. Asagoo dowladda tabasho ka qaba, gaar ahaan laamaha amniga, ayuuna geeriyooday. Hadalladii cabashada sidan ayay ahaayeen.
Leema weydiinin in, maxaa ku idhaahdaa, dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Aniga hooyaday indhahay beeshe. Waxaa noqday qof ibni aadan ah oo haddana isagoo nool shiiraayo, sababtoo ah jirkaaga hadduu dildilaaco. Xuduntayda aniga waxaa lagu sameynaya bistoolada, maxaan ku idhahdaa, afkeeda ligu hoteynaya si arxan darraa, because haddii mararka qaarkood xitaa waa ligu garaacaya. Waxyaabaha kaloo ligu garaacaya waxaa ka mid ahaa fiilooyinka waaweyn, barasyada waaweyn ee korontada loo isticmaalo oo, maxaan ku rahdaa, laysku laabay aa liigu garaacaya. So korkayga aniga wuxuu isku bedelay wax madow uu isku bedelay.
Abshir Gaarane wuxuu ahaa fanaan qaran, Ilaahay ha u naxariisto. Shil gaari ayuu ku dhintay, sida naloo xaqiijiyey. Waddadan Balcad iyo Xamar isku xirta ayuuna shilku ka dhacay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, u soo duceeya. Asagoo dowladda tabasho ka qaba sidii aan ogeyn ayuu dhintay. Allah u naxariisto.
Tacaala ha ka dhiga kuwii xawdka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka caba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dadkii, ma garanaysaa, dulmiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba waa go-aysaa, qof waliba mar buu tegayaa, dunida ka tegayaa, nafina dunida baaqi ku noqon mayso. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimadeena khayr hanagu khatimo. Waxaa hadda la iisoo sheegay oo isoo gaadhay geerida Abshir Gaarane oo ahaa fanaan aada u daayar Oo bulshada Soomaaliyeedna waxa weye magac weyn ku lahaa. Abshir Gaarane intaan mucjisadu ku dhicin wuxuu ahaa fanaan aada u furfuran, dadkao dhan wada jecel yihiin, waxaan kuri dadka u wada siman, ciyaal Xamara. Wuxuu kaloo ahaa nin, ma garanaysaa, aada Soomaalinimadu ugu weyn tahay. Xaqiiqatan arrintii markay ku dhacday, ma garanaysaa, ee lagu soo eedeeyay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, ururka argixisada ee Al-Shabaab, ayaa annaga nalala soo wadaagay, annagoo badan oo public figure ah oo tiktokero u badan. Ninkaa dhalinyarada ah dad fara badan waa u calaacalay, arrintiisa waa gaadhsiiyey kor iyo hoos. Wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, systemkii waxaa laygu dulmiyey Fahad iyo Farmaajo, Allah u naxariisto. Dee wax badan social mediaha waad ka aragteen isagoo ooyaya oo leh aniga xuquuq ma helin, xaqaygii iyo xuquuqdaydii baa lagu tuntay. Midna ogaada, adduunka dadka wan wanaagsan kuma hadhaan. Dadka wan wanaagsan oo dhan adduunka waa laga kaxeeyaa, mirmir baa looga siibaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariista ninka dhalinyarada ah ee shil gaadhi buu ku dhintay. Xaqiiqatan xaaladda uu ku sugnaa xaalad qof ibni aadana u adkeysan kara ma ahayn. Yacni xaqiiqatan dadka isagoo kale ah ee dhibaatooyinka loo geystaa way isdilaan. Yacni qof credit lahaa oo magac lahaa oo dhaqaale haystay oo magac iyo maalba haystay oo qurux badnaa oo dhalinyaro ahaa oo xoog ah oo lagu shaabadiyey argagixisanimo oo wax walba lagaga ciyaaray oo mustaqbalkii lagaga ciyaaray oo loo awo maybe bal si kastaba ha noqotee dhibaata ku dhacday, mucjise minallaahi rabbaanihi ay ku dhacday oo ma garanaysaye haddana urur, ma garanaysa, Al-Shabaab la yidhaahdo argagixisaa lagu shaabadeeyey oo aan xuquuq helin oo isagoo ooyaya 24 saac cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaada ku haya godgalay. Aad bay u xanuun badanta. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha waasiciyo. In Allaha cilmuhu cindu saaca, in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alqayta wayaclamu ma fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waxa weye tanoo kale weeye, nafina meelay ku dhimanayso, waqtigay dhimanayso, si ay u dhimanayso cidina ma oga. Ninkaa dhalinyarada ha loo tacsiyeeyo, familkii iyo ehladii uu ka baxay Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhiga kuwii xawdka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka caba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dadkii, ma garanaysaa, dulmiyey u awood sheegteen xaqoodii Allah uga soo xaqiisa Allah uga qaado, iyagoo dunida saaran Allah ka muujiyo. Koley haddaba teg, laakiin yowmal qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala arrinuu ku badbaado Allah uga dhigo. Rabbi subxaanahu watacaala Janatulfirdows alaclaa ha ku macsuumo. Abshir Gaarana waa tegey. Shalay heesihiisaan dhegeysanaynay, wuxuu ahaa hadalkiisaan dhegeysanaynay, sometimes wacyigelintiisaan dhegeysanaynay. Fanaaniintu waa jeclaayeen, bulshada reer Xamarku waa jeclaayeen, dadkao dhan waa jeclaayeen, dadka famouska oo dhan way jeclaayeen, saaxiib dhow bay la ahaayeen. Markay xitaa dhibaatadu ku dhacday, dhibaatadu markay xitaa ku dhacday, hal qof oo u hiiliyo garab istaagay ma jiro. Maantaynu barooranayno wada leenahay.
Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa qaybta hoose ee commentiga duca midda ugu wanaagsan markaas saan usoo geshidba u duceeya walaalkeen, Ilaahay u naxariisto. Habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Warkan ma noqon doono war farxad badan oo ay dad badan ku farxi doonaan. Waa geeri Ilaahay u naxariistee. Sawirkan aad ujeedaan waa Abshir Gaarane. Dabcan Abshir Gaarane waxaad ku taqaanaan inuu ahaa nin marka si loo eegana lagu dulmiyey cadaaladda Soomaaliya. Ilaah u naxariista, Abshir waa uu geeriyooday. Mar wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniinta gobolka Banaadir ku nooleed ee aada loo jeclaa, hayse badanna qaaday. Si lamida mar kale wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir, laakiin inta badan dadku waxay barteen xilli xaaladdu ay ku xumeed, xabsi uu galay, muuqaal laga duubay. Muuqaalkaasina wuxuu ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqaalaha Shabaabka kasoo gala gobolka Banaadirna wuu ahaa mid kamid a ragga loo xil saaray ee aruuriyo. Xilligaa dalka waxaa ka arriminayay dowladii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabsi ayaa la geliyey, hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay. Muddo ayuu xirnaa iyadoo aan maxkamad lasoo saarin, waa la soo daayay. Markii la soo daayay kadib wuxuu ahaa nin inta badan ka hadlay dhowr warbaahin, isagoona markaa cadaalad raadina aada mataqaanaa markasta ugu sheekeynaya dhibaatadii loogu geystay xabsiga gudaha. Xabsigaas wuxuu ahaa Godka Jilco oo mar sheegtay dowladda in la xiray, laakiin wuxuu ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed ee lagu dulmiyey xabsigaasi. Abshir kadib markii dhowr sheeko uu noocaas oo kale uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Samakaal oo dhowr xarumeed ku lahaa Muqdisho.
Ninkaas odayga ah markii isbitaalkaasi uu joogay, xitaa maskaxiyan xaalad waxaa soo wajahday inuu shaqadii wadi waayo, marxalado kale lasoo wajahdo, dabadeed mar kale uu shaqo la-aan noqdo. Abshir wuxuu sheegay xitaa intuu xabsiga ku jiray in lagu dhibaateeyey, weliba dhibaato shakhsiyadiisa iyo ragnimadiisa xitaa lagu dhibaateeyey. Halkaasna waxaa ka dambeeyey dhibaatada loo geystay shakhsiyaad ka tirsanaa hay-adda sirdoonka. Muddo badan wuxuu yidhi waa liisoo fasaxay, laakiin weli dadku midibtikoor ayaan kala kulmaa. Waa inay dowladda Soomaaliya xaquuqdeeda isiisaa, sheegtaana inaan anigu wax dembiya lahayn. Ugu dambeyn Abshir iyo saaxiibadiisii degmada Balcad ayay dalxiis u aadeen. Dalxiiskoodii markii ay kasoo laabteen, iyaga oo maraayo duleedka suuqa xoolaha iyo inta u dhexeyso degmada Balcad, ayuu gaarigii halkaas shil ku galay. Waxaa la socotay darawalkii gaariga waday, isaga waxaa la geeyey isbitaalka Jaziira. Abshir sikimo yar ka hor wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Kalkaal, gaar ahaan qeybta iyo Fagax iyo Jungal dhankaas isbitaal ku yaalo. Ilaahay u naxariisto, Abshir waa uu geeriyooday. Waxaa la wadaagay qeyb ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka, qeybo ka tirsan muuqaaladiisa meydkiisa ay soo direen. Linkiga Telegramka ayaa ku geen doonaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shaqsi intii uu noolaa lagu dulmiyey cadaaladda Soomaaliya, laakiin dhowr jeer oo uu dalbaday in la caddeeyo in kiiskiisa uusan wax dhibaataa geysanin, Shabaabna weligiis uusan la shaqeynin, lama cadeenin, lamana mataqaanaa magdhow lama siin. Laakiin ugu dambeyn, Ilaahay u naxariisto, shil baabuur ayuu ku dhintay. Dabcan waad isweydiinaysaa waxa sababta waa geerida Abshir. Ma la dilay siyaabo kale? May, shil baabuur ayuu ku dhintay. Darawalkii gaariga wada isaga qudhiisa hadda waxaa la sheegay in xaaladiisu halis tahay. Qof kale oo la saarnaa isagana dhaawac halis ayaa soo gaaray. Isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday.